Kala tagga marka hooyada iyo aabbuhu waxuu saamayn ku yeesha carruurta. Marka waxa weeye laisfurayo oo la kala tegayo, waxuu saamayn ku yeelanayaa mustaqbalka ilmaha. Meesha hadda ilma joogaan waxuu ku yeelanayaa saamayn. Maxaa yeele marka la kala tegayo waxba laysuma reebto ilaa kuwo yar oo Allah u naxariista mooyaane oo eegaya maslaxadda ilmahooda. Meesha marka ilmihii waxay maqlayaan waxa meesha ka dhacaya. Haye, hooyadu way jiidan, aabbuhuna waa jiidan. Hadhow marka meesha waxaa ka soo baxaya cunuga, xitaa hadduu hooyadii raaco oo lagu daro, waxa ka soo baxaya ay tidhaahdo aabbaha nin fiican ma ahanoo waa inkaar qabo, oo cunugga ay balaa u sheegto. Cunuggaasu berrito ma ixtiraamaya aabbihii amase awowgii amase eeddadii? Ma ixtiraamaya? Midna ma ixtiraamayo. Maxaa yeele waxaa lagu barbaariyaba nacaybka aabbihiis. Odayaashuna iyaguna markay islaamaha furayaan, waana sida badane, waxa weye dhaleecayn gooniya ma ahane. Waxa weeye marka la furayo meelaha qaarkood way ka dhacdaa, bil lama siiyo. Waxuu dhahaya haddiiba aniga laynacayba, yacni guriga aan la rabin, anigana ma bilayo, wax ma siinayo. Haye, intee lagu iloobay Allah subxaanahu wa tacaala inuu yidhi: wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Haye, intee la geyn qiyaamaha? Rabbi jalla wacala yidhi, haye, midka loo dhalay ayaa korkiisu ahaatay ilmaha inuu nafaqa siiyo, ow dharka u gado, ou noloshooda ilaaliyo. Maanta inta lama yeelo. Hadduuba mar gabadhu ay xoogaa si isu noqdaan, isfahmi waayaan, ay kala tagaan, ilaa kuwa yar mooyaane biilka ma siiyo. Hadday guursato kaba sii daranba, hadday guursato kaba sii daran. Kuwa waxa weeye Allah agta ugu ciqaabka badan weeyaan. Maxaa yeelay rasuulka sala alla alay slam wuxuu odhanayaa waxa weeye: maa min cabdin yastarciihi Allahu raciyatan yamuutu yowma yamuuti wa huwa gaashun liraciyatihi ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Addoon ma jiro oo waxa weeye rabbi xil u dhiibay oo rabbi ka dhiga waxa weeye mas'uul ku tumanaya mas'uulnimadiisa, ilaa sidaa hadduu ku dhinto janno Allah ka xaaraan ah. Awlaadda waxa weeye mas'uul baa Ilaahay kaaga dhigay, adaa Ilaahay kuu dhiibay. Islaantan waa isku dhacdeen, wakhtigiibaa dhammaaday, waa la kala tegey, laakiin awlaaddu waa mustaqbalkaaga, awlaaddu waa mustaqbalkaaga. Wax lagu cayaaro ma ahan. Haye, in la ilaashado oo waxa weeye la koolkooliyo oo diinta Ilaahay la baro oo xaqooda la siiyo, adiguna waxbay kuu tarayaan. Laakiin maanta midda dhacayda marka la isfuro waxa wey way dhacdaana hooyadu gooni ula bixi amase doodaaba taaganba. Haye, markaase waxay odhan aabbihi nin fiican ma ahano, waa inkaar qabo, oo meeshii marka waxaa ka soo baxaya awlaad aan waxba gelin oo xataa aabbood waxa weeye ag maraya oo waxba aan ku falayn. Marka awlaadda nuucaas ah ee inkaarta nuucaasa ku dhacday, maxaa laga faa'iidayaa? War waxaa la rabaa awlaadda xitaa hadday dhacdo odagu inuu xumeeyo, waa in wanaag iyo waxa weye khayr loo sheego oo maskaxdooda lagu barbaariyo awlaad jecel waalidiintooda. Hadduu xaqooda ilaalin waayey amase ay dhacdo xitaa iyadu xaqii inay ilaalin weyday, waa in awlaadda la baro ixtiraamka waalidiinta la baro, say noqdaan waxa weeye kuwa khayr iyo wanaag leh. Laakiin maanta waxaa socda oo dacwooyinka oo taagan yahay, ama ha noqoto waxa weeyaan kuwii bannaanka joogay, kuwa bannaanka joogana waxaa aad ugu badan in la yidhaha islaanta ilmihii qaadata oo odagu uma tegi karo. Haye, odagu uma tegi karo, ilmaha ma soo fiirin karo, ilmaha hadday bannaanka maraya xitaa ma salaami karo, hadduu salaamo waa xabsi. Awlaadda noocaasa maxaa laga faa'iidayaa? Awlaad aabbihii lagu diray oo aabbihii uu soo fiiri karin, maxaa laga faa'iidayaa? Amase ninku inuu ilmaha ta qaata yidhaahdo ilmahayga uma tegi kartid, maxaa laga faa'iidayaa? Awlaad waalidkii laga xanibay oo waxa weye nolosha noocaasa lagu barbaariyey amase cadow looga dhigayba, maxaa laga faa'iidayaa? War waxa weeye ragow, adinka xilaa Ilaahay idin saaray, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu idiin dhiibay mas'uuliya weeyaan. Haweenow, idinkuna waxaa waddaan mas'uuliyo. Haddii la kala tago oo ay dhacdo nolosha in lagu heshiin waayo, awlaadda Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray dhexdiinna u dhigay, adinkoo Rabbi jalla wacala inka abuuray, waxaa la rabaa awlaadda xaqooda in la ilaaliyo oo la ixtiraamo, si ilmuhu u noqdo ilmo niyad leh oo waxaa weeye waalidiintooda garanaya. Haye, laakiin waxyaabahan maanta la maqlayo oo saacad kasta la odhanaya shiikhow ilmaha layga qaatay, aabbii waxa uu yidhi ma soo fiiri kartid, isaguna uu dhahay islaantiiba guriga ii diidan. Haye, war islaanta hadduu nin kala guursado ayba dhacdaba Ilaahay subxaana wa tacala u qadaro, awlaadda ay haydaa waa awlaaddaada, awlaadda ay dhalina waa awlaadda ilmaha waxa weeyaan walaalahood. Waxaa la rabaa in la ixtiraamo oo waxa weeye nolosha aan laga dhigin mid aan diin ku salaysnayn.